Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo daawanaysa. Ninkii kale soo ma aha, dee hawshiisa ha iska wato.
Oo de fiiri hogaamiye, eeg, mudane kusii simay hogaamiye, ma garata, aan kaa dhex gala raallaha. Waa in qofka marka la doorto sida Omar uga warhaya fanaaniinta uga warhaya ma waa lay doorto, waan iska aamusay.
Yes, waa inuu shaqo qabtaa, waa inuu labada istagaasho heshiisiiyaa, waa inuu
War dee hala gaadho, hala gaadho taas dee. Hala gaadho, ha ka hor dhicina.
Anshaxo, adigu boqorkii fankaada heetay, hogaamiyahan ma iska daysa.
Adeer Saalax, fiiri Saalax, bahasha fawdaha ka dhigin.
Ma daynaya, ma daynaya, maxaan daynaya dee?
Dhuqdhuqiyo ma jirto. Fiiri, halkaa xil baa lagu tartamaya, waa hogaamiyaha fanka iyo social mediaha ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo social mediaha ummadda Soomaaliyeed. Fanaankii loo doortay waxaas oo dhan isagaa
No, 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 waad qaldan tahay walaal dee.
Dee horta anshaxo walaal, wixii nidaam baa la rabaa inuu noqdaan qaylo iyo
Hadde wax walba saad rabto noqon maayaan. Rag rag baa meesha kugu jira.
Anshax brother, wallaahi billahi tallahi waxaan kuu sheegaya fuundiga aan kaa
Horta fiiri, horta fiiri, maqal, maqal Omar, maanta lil baad hadlaysaa, ina maqal annaga.
Haye.
Meesha rag baa kugula jira, kama caqli badnid, ha caayin caqligayga de, fikirkaygaan leenahay, fikirkayga annaga dhegayso.
Soo dhooway, haye.
Ma garatay?
Kow.
Cid xil keliya haysa ma jirto, xil walba wuxuu leeyahay xil ka hooseeya.
Dhibaatadaasoo dhan adaa noo keena anshax, dhibkaasoo dhan inaad idhahdo noo keeno maanta inuu nagu raaxaysto uu dhaho kursigooda waa amraa, kursigooda waxaa weeye inuuna dhaho adaa noo keeno.
Xaal qaata, xaal qaata, xaal qaata.
Haye. Waad ku socotay sida.
Ninka meel oga soo har.
Haye, haye, igu daaniga dhegaysta. Mas-uul keligii ma jiro, mas-uul walba wuxuu leeyahay mas-uuliyiin ka hooseysu leeyahay. Ma garatay?
Kow.
Mas-uuliyiin la miduu leeyahay oo talada la hogaamisu leeyahay, talada la wadaagtu leeyahay. Boqor fan baa jira, suldaan fan baa jira, hogaamiye fan baa jira, inta way jiraan. Hogaamiye fan keliya xagga lagu arkay dunida?
Okay, waxaasoo dhan waa la dooranayaa. Fiiri, madaxweynaha markii la doorto, soo lama soo doorto baarlamaankii, wixii waa la soo dooranayaa.
Iyo wasiiray, ra'iisul wasaare waa
Hadda hogaamiyihii baa taagan.
Anshaxo, hogaamiye kula tartan ninkan waxaa ka baxay.
Waar waa dhegaysta, noo soo dejiya tartanka, soo dejiya.
Ah, hogaamiyaha kula tartamo.
Doorashada qabta.
Okay, anshax, adigu diyaar baa tahay, halkaa istaag. Yaa kale marka oo
Doorashada ha la qabto si nidaam agde, si nidaam loo cadaaliyo, musuq lahayn.
Marka
Musuq ma jiro.
Ha loo qabto.
Cadnaan baa qabanaya.
Commission baa la dhisaya.
Labadiina eeg.
Dhegaysta, commission laftigiisa laaluushaysaa.
Labadiina waxaad u tartamaysaan hogaamiyaha.
Komishinka doorashada
Anigu xil bannaan baan haystaa, suldaanka guud ee fanka.
Qamar, inaad fowdada.
Imaqal, imaqal, anigu anoo boqorkiiyan tartamaya, dhegeysa.
Dee meel bannaan baan xaadxaadhay, maqaano meeshaydii bannaaneed ma igu haysataa?
Waxaan ciyaar ha ka dhigina, ma maqlaysaan?
Waryaa, masaajidka ciyaarta ka daayo.
Ciyaar yaan laga dhigin. Adan is adkee, ninka la yidhaha Qamar.
Qamar, ninaa aniga
Waa tartamaysin, musharax adag noqo, iska daa labaclabacda, soo sharax.
Wax yar baa idiin sheegaya, ninaan aniga ahayn isu lahayn kara miyaa jira?
Haye. Tiradu waa saddexa, afarta ha la soo buuxiyo.
Dee saddex maantaba saddex baa tartamaysa, saddexdaas baa loo baahan
Okay, waa Qamar Suugaani, waa Qamar Suugaani.
Waar magaalo kasta, magaalo kasta, magaalo kasta eegda, magaalooyinku way badan yihiin, fanaaniintuna way badan yihiin.
Aniga. Yaa kale? Cadnaanow. Inaad Cadnaanow.
Sax, waa ku maqlaya.
Waxaad qorataa ninka la yidhaahdo Anshax, Qamar Suugaani iyo Omar barbar qor.
Horta inaan weydiino waa barnaamijkaas in qolkayga lagu qaban karo ee tartankaasna diyaar u yihiin, waqtiga aan soo iclaamiyeyna ee diyaar u noqonayaan. Horta afkooda in laga war helo waa horta barnaamij intaa u dhacay.
Waa u sharaxayaa marka, waa u sharaxayaa. Horta tartanku waa shacbiyadda 1 million weeye. Xasaaniyaddu ninkii la yimaada cid cid khiyaami karta male. Waa 1 million. Ninkii 1 million la yimaada waa loogu shubay.
2 million nooga dhigba.
Saalax Carabna waa igu tuura.
Waa madaxa kaambeyn kaabanahayba Omar.
Maanaan maqal.
Hadda Cadnaanow.
Cabdisakin oo kugu tuuray, Cabdisakin Haylaawin uu kugu tuuray hogaamiye.
Anigu adaan ku doortay.
Maaro Iskhilaajiyaa dhiman, iskhilaaji aa makuu coday.
Anu adaan ku doortay, Omaro.
Iskalaajina ha lagu soo daro ciyaar.
Marka Cabdisakin oo kuu codeeyey.
Anu Omar, anu Omar baan doortay.
Fanaanka ka dhiman.
Anshax ma dooran, Omar baan doortay.
Fanaanka ka dhiman iskalaaji waay.
Sharma dhib badnaa.
Deera Sharma Boy, adaan kuu dira, soo kaxee, keen.
Iskhilaaji waa.
Yaa.
Iskhilaaji waa.
Ha.
Hadduu diidana?
Horta keen, keen aan aragno.
Maya, macnaha hadda maadaama aa idirtay oo aniga aa iga dhigatay mataqaanaa adeege, haddaa u tago oo asna isoo dhaho u sheeg, uma ogoli, way aaminee maho.
Dee may, waa inuu dadka hor yimaado.
Kuma inuu dadka hor imaado rabtid, lambarkiisaa ku siinaya, wac hadda adiga wac.
No, anu see u wacaa? Waa inuu halkaa yimaado.
Dee fanaaniinta waa amraa, soo ma lahayn? Kii amarkayga diidana, kii amarkayga diidana
Maya.
Midda kale, barnaamijku wuxuu u baahan yahay, barnaamijku wuxuu u baahan yahay qof DJ gareeya.
ciqaabtiisuu maraya.
DJ Subeerna inaan keenaan rabaa.
DJ Subeer uu ka baxay.
Feeri yaanaan qamaro u kaadi. Omar soomaada lahayn fanaaniinta far baa ugu yeelayaa, kii amarka diidana waxaa waa shaqo adag waa laga qabanaya.
Waa wacayaa hadda ninkaa.
Sax.
Warya, ma la hubaa?
Imo waan leeyahay halkaa.
Ma la hubaa?
Hadduu diido.
Maxaa jira?
Anti aamuska lagu meeriyaa ma maqli jirta? Hadduu diido, hogaamihiisaana.
Hadduu yeelana?
Dee hadduu yeelana, hogaamihiisaana.
Dee noqon maysa xaasiye.
Dee maya, hadduu diido, gashaanti aamuska lagu meeriyaa, brother, ma la baryayaa?
Waryaa, imikada lafteeda naga tuubaraaca, anaga nin weyn ninkaa waan ixtiraamnaa, ma fahanti?
Cidna lama baryayo, fiiri, cidna lama baryayo, walaa adiga, walaa isaga, walaa Nimcaan, kulligiin waa inaad halkaa timaadaan.
Fiiri. Fanaan naga weyn weyn waan ixtiraamnaa annagu ninkaa. Waryaa, ma maqlaysaa? Anshaxa ilaali adigu marka hore.
Aada u weyn.
Anu intaan xilka hayo
Respect baa loo baahan yahay.
Askari ahayd oo ahayd Ciidamada asluubtaas cadaysan.
hayo fiiri.
Waryaa, silsilaad silsilaad, waryaa, musharax baa tahay, musharaxnimadaada waxa weeye.
Niyo Omar iyo Anshaxba askar bay ahaan jireen oo waa laba askari.
Wallahi anshax askari run waa garan maayo Omar, laakiin kan weliba ciidanka asluubta waa.
Hadda midda kale hogaamiye ma tihid, musharax baa tahay, ma fahantay?
Ee musharax edeb la noqo.
Maya, musharax.
Musharax edeb la noqo, waryaa.
Sharma Boy, xilka anaa haya. Marka hal mar hal mar
Waar Muuse Biixi bas saaka waa musharax, ma maqlaysaa waryaa? See wax u taqaanaa?
Fiiri hadda Muuse
Xilma haysida wajahadaada fadhigaada edeb ku
Fiiri, Muuse Biixi xilka asagaa weli haya, xilka asagaa weli haya.
Buuq ma baahnin anagu.
Waa run, isaga haya ilaa inta laga dhaarinayo.
Asagaa weli haya. Anna sidoo kale.
Waa musharax weeye.
Soomaaliga isagaa sii haynaya inta laga dooranayo ee hogaamiyaha xishooda.
Maxaad see wax u taqaanaa? Hadda lama odhanayo hadda madaxweyne Muuse Biixi, soo ma ogid? Musharax baa la odhanayaa. Seed wax u taqaanaan?
Xilkaas intuu meel soo istaagay xilkaa hayaa kumuusa qabano, waa la doortay.
Ma hadda commissionka xilka haya madaxweynaha, waa gudoomiyaha commissionka madaxweynaha hadda.
Ninka Cadnaana ma isku raacdeen qolkiisa in programka lagu qabto?
Haa, anigu xaadir.
Anshax, adiguna?
Waar anu waan ogolahay dee, meel kasta aadu sidaada ma odhanaya reer hebel ha laygu yeedhee.
Okay, sug, ree hebel anigu niyow kuma orane. Qamar, ninka la yihahdo Anshaxow, dastuurka ilaali walaal.
Waa tidhaahaa seedan u odhan sodigii reer Burco raadinayay.
Ree hebel afkayga Fiiri, ree hebel afkayga kama maqal. Reer Burco reer hebel maaha. Fiiri, reer Burco ree hebel maaha, waa Burco, waa magaalo.
De haayo, dhegeysa, aan ma odhanaya dee. Ani Soomaali waa ii Soomaali.
Fiiri, Burco waa magaalo. Burco waa magaalo.
Magaalo waa ii magaalo.
Reer Burco lagu yaro waa dhihi karaa.
Aniga haddii la hadal iga maqlayo fankan hadda nin baa mas-uulka ah.
Kaale habeenka dhaweeda saalahayd adu inaan ahayn ogeyn.
Dhegeysta. Fankan nin baa mas-uulka ah hadda, oo haddii la fiiriyo xaqiiqda laga hadlo, nin baa fankaa hadda xukuma, ma garataan?
Sax.
Ninkiina meeshaan ma joogo.
Sax.
Waayo ninka
Kuma?
Runta markii laga hadlo fanka maanta hogaankiisa weliba xukun caadi amaahna, weliba xoog buu ku haystaa hogaanka fanka maanta.
Waa kuma kaas walaal?
Waxaa xoog iyo xadhiyo ku haysto ninka la dhaho Xariir Axmed, ma garato? Ma la isweydiiyey marka?
Dee waad khaldan tahay, brother.
Waa runtii.
Sharmo waa khaldan.
Ma
Walaal, Xariir Axmed horta waa fanaan aad cod macaan.
Ma khaldani, never.
Sharma Boy.
Sharmo waa khaldan tahay.
Waa fanaan aad u cod macaan kowde.
Sharmo, degdega jooji.
Sharma Boy hadalkiisu xaqiiq waaye.
Aan is dhegeystay Sharma ra'yigiisu ka hadlay, bal
Sharma
Sharma ra'yigiisu ka hadlaya dee xaq
dhegeysta.
Sharma
buu.
Walaalkay horta Allah Allah yacizak.
Hogaamiyaha fanku Xariir waaye.
Xariir waa fanaan legend ah oo Allah sharfo oo weliba talent
Cid diidan ma laha.
Ninkaa cid walba wuu neceb yahay, bal fiir, wuu kasoo horjeedaa.
Laakiin ma run anu run muku sheega Sharma Boy, fanka xoog ku haysta adaa ku haysta,
Xariir legend waa legend legend.
Qamarow.
adaa shaydaan boy oo ku haysta, run muku sheega.
Niyow.
Omar, hana soo qaba hana.
Horta
Nin adi kaaga laandheeraysan maanta fan Soomaaliyeed ma jira saaxiib.
Dayax baan sugaynaa, dayaxaan sugaynaa. Hanadow, hanadow, in adeero macaan nagu qaado caawo qoodha iyo xerada fanaaniintan caawo kala saaraynaa. In adeero xaalad adag baa jirta, hanadow, wax yar in adeero gacliyo.
Inaadeer Omarow, caawa oo dhan waan idin dhegaysanayaa. Anigu maa jaanis aan ku hadla laysiinayn, caawa oo dhan waan idin dhegaysanayaa.
Waa lagu siinayaa, laakiin Sharma rabaa hal mar inaan kelmad idhaahdo.
Dee Qamarow Qamarow mid baa jirta. Fiiri.
Sharma, Sharma, xilkan anigaa haya walaal, hogaamiyaha fankana anigaa ah, ummad Soomaaliyeed baana i dooratay.
Sax.
Gacal iyo fowdada jooji.
Haye, diyaar wey bes.
Dee doorashaa ku jirtaabay, maxaa dood xil ka hadlaysaa?
Xariir Axmed iyo Iskalaaji iyo raggaan aad soo riixayso, fuustooyinkan aad soo riixayso, ha yimaadeen xilka.
Haye, waaye, diyaar
Simple. Nimankan nimankan
Iyo anigu anigu eeg.
Nidaamka waa khalkhalisay, dhegeysta.
Dhegeysta. Anigu inaan hadlaan rabaa.
Hadal baad wadaan ama meesha ha la is dhegeysto oo nidaamka ha socdo oo doorashada muxuu badanayseen oo maalin baa la qabanayay, muddaa la balamaya, hawsha ha la wado.
Bal haddaba maanta oo dhan maanta oo dhan baa hadlayseen. Maanta oo dhan baa hadlayseen. Jaanis aan ku hadlaysiiya.
Ama naga daayade.
Jaanis aan ku hadlo isiiya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haye.
Anigu naftayda oo qura waqti ma gelin. Waxaan geliyey 200 oo fanaan wax ka badan. Laxmada ugu badan Soomaali baan waqtigan xaadirkaa leeyahay. Ereyada ugu badan ee nin fanaani qoray ee uu isagu maskaxdiisa kasoo alifayna waan leeyahay. Waana heestaa sidaa u heestaan, waana laxamaystaa. Weligeyna qof laxan marti ugama noqon. Aniga libintayda maxaad ilaa caawa u sheegi la adihiine aad aniga ii xaqiraysaan?
Goodkii fanka runtaa tahay walaal, haddii good la yaqaanaba.
Meesha xaqiraad ma taallo, laguma xaqirayo.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheegi waayo waxay tidhaa Soomaalidu, haddii lagu sheegi waayo waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la yaa
Waa la is sheegaa.
Okay walaal, cidina taa ma diidana.
Qamaro meeshan Qamaro meeshan laxan iyo erey lagama hadlay niminka walaal.
Laxan iyo eraya waa laga soo tegey walaal.
War maya u garatay.
Ilaahu hadda 50 jeebka ay kugu jirto.
Ninkani inuu good yahay ma qirsanta Omaro?
Fiiri. Ila waa u qirsanahay.
Wiilnaahu inaad good tahay dhegeyso, fiiri.
Bas.
Waa u qirsanahay.
Inaad good tahay waan ognahay walaal, inaad legend tahay waan ku ognahay.
Ninkan sacabada intaa la leegayo dhagaxlaha loogu talagalay fan shuqul kuma laha, aaminsiyo horta.
Waryaa, wajahadaada fadhi, wajahadaada fadhi, adoo afmagaada taqaanaa, wajahadaada fadhi, xilkii baa kugu cidhiidhiyey.
Dhegeysta, waxaa idiin sheegayaa fan iyo jeebabka hadday kuugu jiraan 150 heesood laguma diidana Qamarow. Rag inaad soo saartana laguma diidana. Qamarow, fanaaniintii yaa isku wadi kara? Fanaankii dhibaataysan laxan yaa laga hadlayaa?
Qaraar taagay qaraar.
Isku wadkii baa laga hadlayaa iyo isku xirkii. Qamarow, laxan baan sameeyey, meeshaan ma taalo.
Omarow, Omar.
Wadun tahay, hadday isku wadun tahay Omar baa isku wadi karaa. Anaa Waxaa laga hadlayaa hadday isku wadun tahay.
Omarow.
Yaa isku kiin wadi kara? Yaa kaloo idin hayn kara?
Omar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Omar miyay Omar ilaahay
Haye, shubal ninkaan afka gaaban, fanaan af gaaban baa hadlaya.
Omarow, niyo su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Niyo ninkan anshaxa meel kale iska haysaan baan u malayn, sibuu kugu qaylqaylayaa inaad iska qabat.
Anshax baan kaaga warramaya, waxba iskuma hayno. Anshax fanaankii ugu horreeyey oo sharqantan soo raaca weeye, qayladan soo maqla oo maarata hogaamiyihii fanka waxbuu isku dubirtay, wuxuu jira meesha dhaqaalaa ku jira qad asagoo dheg la qabta lahayn buu meesha soo gala. War ninkii Anshax ahaa xataa waxbaan u ogolaan lahaa hadduu hoos iila soo hadli lahaa si reer magaalnimo farsamaysan, waxbaan u ogolaan lahaa. Lakad wuxuu igu noqday laf dhuun dhashay ma maqli jirtay. Waxaa fanaan hadda soo kacay oo qaylinaya isaga igu soo kiciyey, kuwa soo socda isaga soo kiciyey. Adiga yaa programkan kuu soo sheegay, Cabdishakiin?
Niyow, anigu waa iska soo qabsaday kowdhe, laakiin waan u yar fiirsaday.
Laakiin programka hawshan iyo waxaan iyo yaa kuu sheegay?
Cabdisaki Omar baa soo kiciyey. Cabdisaki qofka soo kiciyey waa Omar.
Waryaa waxay Omarow.
TikTok miyaa soo geli jirtay?
Maxaad igu soo xamatay?
Miyaa imaan jirtay?
Maya, maya. Maya.
Maxaa kusoo kiciyey?
Ne waxaan la yaabay, maya, anshaxood kululaysay baan yar arkay, moogtahay?
Haye.
De ha.
Marka waxaan isiri labada nin kala gaad.
War aniga ima kululay kale, dhegeyso waryaahe.
Anshax oo bilaa dabeecada meesha yimid, dabacad baan u yeelay. Wakaa subax saaka aalsuu wakaa dooranaya jukumaandhada.
Bal hadalka si anshaxa hadla, hadalka si.
Hadal.
Adeer, maqaaxida maqaaxi aad leedahay maaha.
Okay, hadal.
Si nidaam u hadaloo anshaxaysan.
Haye anshax.
Horta ani sababta ma la i weydiiyey aan ku dhahay ninkaa Xariir waa hadleen sikaasaa iri sabab, laakiin ilaa hadda qof i weydiiye ma jiro.
Waa lagu weydiinayaa, laakiin anshax hadalka sii.
Diyaar wey.
May dhamaysan Qamar, anaa ku dayay Sharma, hadal, hadal.
Waayahay, sababta ma haddii la i weydiinayo diyaara u ahay inaan ka jawaabo.
Haa walaal, loo sheeg.
Haye.
No, fankaas sidiisaba waxaa laisku qiimeeyaa marka taa intaana ka jawaabin ninka la dhaho Qamar, horta legend baa tahay, ninka Soomaali ee ku magacowday Qamar ama Kharaami baa tahay, nin labintiisa lagu dhegi karana ma tihid.
Anshax
Shaqsiyan waa ku aaminsanahay, qofkana mucaarad Iyo taageero buu yeelan karaa, laakiin aniga Sharma ahaan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaad tahay fanaaniintaa kala baxo. Fanaanna waa fanaan heesa oo heesaha loo dhiibo, laakiin markii loo dhiibo say tahay oga soo baxa, iyo fanaan heesaha asna qorta, asil qaada, dadkana u dhiibo. Marka aniga macalin inaad tahay waa kuu qirsanahay. Heesihiisa asiga samaysta, laxankiisa asiga samaysta, isku filan, cidna aan u baahnayn markii laga reebo musician. Taa markii laga soo tago, xaqiiqda haddii indhaha aan la istiraynin, Soomaalida maanta hees 30 milyan u gasha ma jirto. 30 milyan hees xirtay oo Soomaali ee leedahay markii la isku soo duubo ma jirto. East Africa markii la dhahana waxaa waaye wadamo badanoo waxaa jiro boqolaal milyan gale. Waa waxaan nahay annaga dadka ugu viewska yar. Marka Soomaali sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey bay waxaa waaye galayaan 30-ka milyan. Qofka ugu horreeyey oo sababayna waa ninka la dhaho Xariir Axmed, oo heestiisa hadeertaan markii ugu dambeysa aniga 29 milyan bay ku socotay, inay gashana maba aqaanba hadeertaan. Qofka labaad oo kusoo xigay
Taana waan kugu raacsanahay, walaal.
Ha, qofka labaad oo kusoo xigay wuxuu ahaa Nimcaan Nimcaan Hilaac ma garatay?
Weliba fanku eeg, fanku walaal codun maaha, edeb Edeb iyo dhaqan buu u baahan yahay. Edeb iyo dhaqan ninkaas waa leeyahay.
Aad iyo aad. Qofka labaadna waxaa waaye Nimcaan Hilaac oo kusoo xigay aan arkayey. Iyo heesaa anigu qaade fanaaniin badan oo 25 milyan kor u dhaaftay baa jira oo aniga aan ka mid ahay, laakiin dadka ugu horreeyey ee 30-ka milyanka hadda qofka ugu views badan markii la dhaho Soomaali waa ninka la dhaho Xariir Axmed, ma garatay?
Iyo hibaan.
That's why aan u dhahay legendka hadeertaan kursigu ku fadhiyo oo iskoorka haysta waa ninkaas.
Aad iyo aad. Kursiga ma views baa marka me lagu qaadanayaa mise hibo?
Sug, anaa u jawaabaya.
De Heesta loogu jecel yahay markaa views aragtid, dee hibo ninka ma lahan. Hibo fiiri hadda saan kuugu qiray.
Nin walba hibo waa leeyahay.
Ninka la dhaho Qamar, ninka hibo wuu leeyahay, waa fanaan hibana leh, saasay tahay. Hadda adigu waxaa leedahay hibo ma lahan ninka la dhaho Xariir.
Maya, waxaan kugu idhi ma views baad qiimaynaysaa mise hibadiisa?
Dee adduunka views baa la qiimeeyaa.
Maya, hibadiis Hibana wuu leeyahay, viewskana iskama imaanay, hibadiisay ku timid dee inaadeer.
Labadaba wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Absolutely. Yes.
Labadaba wuu leeyahay.
Waa runta.
Ninka la Sharma Boy, adna mid baan ku rabaa inaan kaaga jawaabo.
Diyaar wey.
Xariir Axmed viewskiisa, Nimcaan viewskiisa iyo Qamar viewskiisa iyo kaaga iyo kayga iyo kan Anshax ma laga hadlayo. Sheekadu halkaa ma taagna. Waxay taagan tahay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo yaa isku wadi kara dadkan. Aniga waxay ahayd inaad libintayda kartaan intiina caawa anaa halkaa isu keenay.
Omar, qof aanan aan Omar ahayn, qof aanan Omar ahayn oo dadkaa maamuli kara aniga inuu jiro uma maleeyo.
Ma jiro.
Sootaan luuqa kuugu sheeg in adeer.
Yaa Halkaa yaa isugu keenay?
Sharaf iyo karaamo.
Adiga.
Yaa idin kala diri kara hadduu rabo?
Adiga.
Marka waxaa la rabaa dadkan isku wadkoodii baa la rabaa, views ma la rabo. Sheekada views ma taagna, wad baa la rabaa. Waxaa ka dhaadhicisaa fuundigan sacabada waaweyn, waxaa ka dhaadhicisaa intaa ka dhaadhici. Nin caqli badan baa tahay. Aniga abwaankayga waa Sharma Boy, ninkaan fuundigan sacabada waaweyn ka dhaadhicintaa.
Cabdirasaaq ba.
Ha.
Cabdirasaaq Saalax ba wax fahansiin karo, Saalaxa ku deeno.
Haddii ka waran
Ma may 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 eeg ilaa imika wareed halay dhegeysto ilaa imika ninkaas wuu caytamayaa.
haddii haddii Cabdirasaaq iyo ka waran, haddii Cabdirasaaq iya ka waran ay wada shaqeeyaan Omar.
Oo hoosta ka xidhiidha.
Ya.
Kuma fahmin.
Haddii wada shaqayn micnaha.
Sheekada noo adag. Ay dhex marto. Waa sharafta, waa taarabniba.
Waryaa dhegeysta.
Mootu saaran yahay, mootu saaran muudgal intay mootada
Ama fuundi hayda.
Aniga Omar hal qorshaan wataa marka.
Rabaa inaan gaari inuu ku socdaan rabaa ninkaas mootada saaran.
Iyo ani arrinkan waa ku daalay wallahi ani.
Hal qorshaan wataa Omaro.
Ayuu igu soo siiyey.
Omaro, hal qorshaan wataa ani inaa igu raacdidna aan rabaa.
Haye, waa kugu raacaya.
Maadaama hadda ani aan ku hogaansanahay.
Ha.
Horta magacaan meesha waa naga bedeleysaa, Omar Show baa kusoo qoreysaa, Barbar Show ama Omar Show, ma garat?
Haye.
Barnaamijkan barnaamij furan inuu ahaado, Oo mataqaanaa wixii qaladaad dhaca, maadaama hadda guddoomiyaha aad mataqaanaa aad aniga ahaanteyda kaa fuqi, inta dambena insha Allah way kaa fuqi doontaa. Waa mataqaanaa qof kugu sii dhegaya ma lahan, laakiin qaladaad badan baa jira saa hore u sheegtay. Waxaa loo baahan yahay marka showgan inuu xitaa uu gaaro mataqaanaa heer TV, hadda TikTok uu ka tago, YouTube uu tago, heer TV lisla gaaro. Fanaaniin badanoo waxaa jiro oo qaladaad galay, hore u galay, iyo kuwa hadda kadib gali doono iyo kuwa hadda ku jiraba intaba, maxaa la dhahaa, in mataqaanaa showgaaga lagu casuumo oo ay qaataan mataqaanaa wixii libin ay lahaayeen iyo wixii qalad ay lahaayeen, ma garat?
Waxaan xataa qaban doonaa taa. Horta waa kaa aqbalay. Horta Sharma Boy nin caqli badan.
Good idea, good idea, Sharma, good idea.
Sharma Boy nin caqli badan baa tahay, nin maskax badan baa tahay.
Horta aad qabatida in lagu doorto soo kama horeyso. Warba adduunyadan eega. Aan ku dooran.
Waa run, in lagu doortaa ka horeysa.
Okay, ansha lacala laga hadlaya, lacala hadduu programku hirgalaa laga hadlaya wax yar.
Lacala looma baahna, doorashadii baa la taagan yahay. Programku soo dejiya oo xilligaa ku dhawaaqa.
Ano anshax baan u wareegay markii hore Omar baan ahaa.
Eeg anshaxow Marka eeg musharaxu la dooranayo wuxuu yidhaahdaa haddii la i doorto waxaan samayn doonaa waxaa soo maha.
Wixii baanu ka hadlaynaa, isug.
Qaadkii ballanqaadkii samayn lahaa.
Marka ballanqaadkiisii buu ka hadlayaa, lacalla hadday dhacdo wuxuu samayn lahaa.
Way soo dhaaftay waxaas iyo muddada horta ku dhawaaqa.
Dadkaasaan hayaa, waa lagu dhawaaqayaa, sug.
Waa loo baahan yahay.
Aniga waxaan
Waa Celiya Muuse Bixi dhuunta iska kala.
Hal mar inaad intaan ninka boodhada wada hadlaysaan muud gal. Fanaaniinta
Fiiri, fiiri, aan boodha masala gaarigaasa saaranahay.
Baabuur inay ku socdaan baan rabaa.
War anshax boodho ma fuula, dacayda ka daa, gaadhi buu raacay.
Horta dhuruurteeda
Bal waxaan u sheega, wax u sheega, de wax u sheega.
Waayahay, wax yar muud gal intaan hadlayo.
Dhawaan galaynin.
Dulqaadkeedaan leeyahay, dulqaadkeedaan leeyahay, dulqaadkeedaan leeyahay.
Ballaari shaashada, ballaari.
Gaadhiyada waaweyn buu raacaa.
Dee ma adaa wada, dee ma adaa wada.
Midda kale fiiri.
Waa la jina.
Bal dulqaadkayga fiiriya.
War yaa abwaanintii baa la socota reer Burco, weliba ixtiraamka lagaga baahan yahay. Waa kuwan abwaaninta.
Salaan sare, salaan sare, boqortooyada Cali Haybe iyo waxaa suldaanka la socdo.
War ana sidhoolaha fankaan u sharaxanahay. Albitaraha sidhoolaha u sharaxanahay.
Boqortooyada ugu salaam.
War guurtii fanka, guurtii fanka haddaanu nahay, insha Allahu tacaala. Adigu soo waa sidhoolihii fanka iyo guurtii fanka. Salaamullah.
Gurtii fanka aad baan u salaamanaa.
Waa soo socotaan insha Allah, waa imaan doontaa.
Okay.
Nolosheedii qolada kale sheeday kuma.
In maadana dhegaysta, ajendaa kolba waa la leexinaya, ma fahanteen?
Fanaankii ugu horreeyey, fanaankii ugu horreeyey, fanaankii ugu horreeyey oo gaari uu leeyahay gata, fanaankii ugu horreeyey oo gaari uu leeyahay gata, waa ku codeeyay aniga.
Ya salaam.
Anshax.
Gaariga isagu ma wado, Sharma isagu ma wado.
Waa lagu wadaa dee, waa lagu wadaa.
Fanaanku ilan gaariga ma wata, waa lagu wadaa.
Wuu saxsan yahay ilaa imika shan wuu saxsan yahay. Ilaa hadda wuu saxsan yahay.
Gaariga tira.
Ma garatay?
Waxaan rabay inaan sheego, laakiin ninkaasaa iga jiiray.
ዛሬ ምን አለ?
Ninkaasaa iga jiiray.
ዛሬ ስለ ቁርስ ብዬ ነው እኮ፣ ስለ ቁርስ ብዬ።
ለሁላችሁ የወጣችሁ በዚህ ሰዓት።
አዎ፣ አንድ ላይ እዛ ቁርስ ይበላልን።
Kuburina kubaroch, kuburina kubaroch.
ቀበርከይጋ።
Waryaada, nidaamka cid hagtaa loo keeno, eeg nidaamka. Midda kale, Cadnaan isaga meeshiisa baa iskugu yimaada, muuna wax kala hagaynin.
Baxayd oraa.
Cadnaan meeyi doorashada ha hago.
Anshaxo, anshaxo, waa joogaa walaale, markii la kala baxaa howsheeda qabsanaya aniga.
Nidaam loo nidaam loo samee oo kala waxaad samaysaa qaab doorashada aad ku hagi karta samee, ma garatay?
Waa gartay.
Category.
Midda kale dee ninka nimka niyadda looma dhisayo, ilayna niyad ilaalinta joojiya, doorasha lagu jiraaye ya.
Wax yar ma hadlaa ansaxo, inaan hadlaan rabaa.
Haye, hadal, hadal.
Anigu
Aan niyad ilaalinta aan joojina, doorashaa lagu jira, ma fahantay? Male maqloya?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Anshaxow, in adeer filterka gabdhaha kuu saaran iska qaad.
Barotocol, barotocol ha yeelato, barotocol, barotocol, nidaam ha yeelato meesha.
Yo man baa la socdaa, yo man.
Anshaxow, filterka iga bedel.
Ee ma garanayabe, maxaa kaa bedeli?
Yo man.
Iga bedel.
Ninka la yidhaahdo Anshaxow, waa ku ixtiraamay, wax yar muud ii gal. Aan hadlaya.
Haye waye.
Anigu hadalkaan soo wareejinayaa.
Aan ku caayadhe, aan hadla Harun, aan ku caayadhe.
Ma adiga kuma caayo, wax yar baan hadlayaa. Aniga haddii la i doorto oo aan ku guuleysto hadda hogaamiyaha fanka waxaan ahay ku meel gaar ahaan baan u hayaa xilkan. Anaa meel cidlaa ka soo qaaday, soo jafjaftay, heerkaana soo gaarsiiyey. Haddii aniga la i doorto oo aan ku guuleysto inaan noqdo hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo social mediaha ummadda Soomaaliyeed, champion baan idin qabanayaa, labalabaa idiin soo kala reebayaa. Waxaan idiin qabanayaa barnaamijyo hore aan dhici jirin. Waxaan idiin qabanayaa showyo TikToka ka dhaca oo live ah, 50,000 oo qof baa daawanaysa fanaanka. Showyadan aad ku qabsataan hoolasha oo 500 oo qof keliya ay soo gasho oo
Ma qadeynayna marka waay hogaamiye, ma qadeyn doonaa?
Waad qadaynaysaan, isug, waxbaan kuu sheegayaa, isug, waxaan kuu soo wadaa. Hadalkayga aan dhamaysto. Markaa hadalka dhamaysto gala, waa idinkaga baxayaa. Aniga showyaan halkan ku qabanayaa oo idin qabanayaa, fanaaniinta u qabanaya. Habeen walba fanaan baan show u qabanayaa. Showga aan qabanayo 50,000 oo qof oo daawadayaala kasoo qaybgelaya, saan oo kale u daawanayaan. Fanaanka halkaasaa laga ballaarinayaa shaashadda, heesihiisoo dhan buu soo bandhigayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo daawanayana wuxuu ku daawanayaa $10. Mooto ku daawanayaa, mooto mid, diyaarad mid, tigidhkiisii. Habeenkaas fanaanku wuxuu la kacayaa 50,000 oo qof ninay daawanayso oo min $10 ay u dirtay. 50 $10 ku dhufta, isku dhufta bal xisaabta. Waxbaan idinka dhaadhicinayaa bajetkiinni meeshaan ka soo saari lahaa iyo dhaqaalaha, isha dhaqaalaha aan idiin beerayo. Dadkii waxaa dilay Mike baa dilay, qabyaalad baa dishay. Waxay rabaan fanaaniin ay daawadaan, waxay meeshaan ku madadaashaan bay dadkii rabaan. Haddii 50,000 oo qof ay ku daawanayso.
Qamar soo qaba markaa Qamar soo qabo. Legend weynna waa soo gala Bashiir Jaawe oo loo baahnaa waayadan baynu soo baxo.
Gudoomiye, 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 dharna waa u baahannahay.
Marow daaqadda soo fuul.
Dharna waa u Gudoomiye, dharna waa u baahannahay, xisaabta ku dar.
Waxaasoo dhan waa laydinka dhisayaa.
Diyaar wey.
Qamarow, daaqadda soo fuul. Daaqadda
Ubax buu
yaa baraya dee daaqadda.